Dambeyn markii ugu horreysay ayaan kulmaynaa.
La kulankaaga waan sugi la'ahay.
Ugu dambayntii maanta waan kulannay.
Mala socotaa duniduna maanta qof iga farxad badan inuusan jirin? Hadda ka hor rag fara badan way soo doonteen, balse way iga tegeen, maadaama oo aanan wax indho ah qabin. Adigana igama tegaysid, soo maaha?
Laakiin
Maymay, waan ku fahmi karaa, iska dhaaf.
U kaadi, Shaadiya. Dadkaas kaa tegey laga yaabaa inay dunida ugu nasiib xun yihiin, maxaa yeelay qofka bini'aadanka laguma qiimeeyo muuqaalkiisa ee waxaa la fiiriyaa wanaagga qalbigiisa. Quruxdu way dhammaataa, balse wanaagga qalbiguma dhammaado. Aniguna maanta wixii ka dambeeya noloshayda adiga ayaa kuu dooray.
U kaadi.
Maxaa waaye sidaan?
Shakhsiyadaada iyo wanaaggaaga ayaan tijaabinayay, balse wanaagu micnaha uu leeyahay adiga ayaa i baray.
Hadda jawaabteeda ma ku qanacday?
मेरी रूह है तू मेरी, ढूंढते रूठ जाना तेरा, मान जाना मेरा, ढूंढते तेरी हंसी।
Balse wanaagga qalbiguma dhammaado. Aniguna maanta wixii ka dambeeya noloshayda adiga ayaa kuu dooray.
हूँ मैं तेरी, रूह है तू मेरी, ढूंढते तेरे निशान मिल गई खुदी। रूठ जाना तेरा, मान जाना मेरा, ढूंढते तेरी हंसी मिल गई खुशी, राह हूँ।
Runtii waqti yaroo kooban baynu isnaqaanaa, haddana agtaada waxaan ka helay farxad iyo xasilooni.
Ma taqaanaa wixii ugu wanaagsanaa ee aan weligii go'aansaday inaan sameeyo wuxuu ahaa?
May, ii sheeg.
Wuxuu ahaa in aan adiga qalbigayga kuu furo, weliba noloshayda aad ku soo biirto.
Ma laga yaabaa jacaylkaad ii qabto inuuna weligiis bedelaynin oo uu sidan iyo si ka wanaagsan sii ahaan doono?
Jacaylku sidiisaba ma aha keliya ereyo la yidhaahdo. Waa ficil, waa daacadnimo, waa kalsooni iyo weliba ballanta oo la oofiyo. Runtii adiga dartaa waxaan bartay jacaylku inuu yahay wax la ilaaliyo, la xanaaneeyo, laguna dadaalo weliba si uu usi jiri lahaa. Maanta iyo wixii ka dambeeyaba waxaan kuu ballanqaadayaa inuu qalbigaygu yahay adiga hoygaaga, dareenkayguna uu yahay adiga xaggaaga. Jacaylkan ku hayaa waa midaan weligii isbeddelayn. Waa jacayl dhaba, mana aha mid dhammaanaya.
Waan kaaga mahadnaqaya sidaad ii tustay jacaylka dhabta ah iyo weliba sidaad ii siisay kalsoonidaada. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligay.
Anna kama daalayo inaan jacaylkiina xanaaneeyo mar kasta, boqoradeedii.
रूठ जाना तेरा, मान जाना मेरा, ढूंढते तेरी।
Iga run Iska roon waxaan ku hayo, jaamacadda wixii kaada war, waxaad baranaysa waxbarashada?
Walahi waa iska fiican. Walahi waa iska fiican tahay. Iska dhib badan baryahan laakiin.
Hayo, dhib ma jirto, wax walba dadaalkeeda lagu helaa. Hayo, dadaal waji dadaaliga hadda ilma kada tug maalmahan baad saan baad u maaraysanaysa, maxaa dhacay?
Waan dadaalaya walahi.
Hayo, ana waqtigeeda ka faa'iidaysanaynay. Hayo, waqtigaa ka faa'iidayso. Hayo, in yar qafoor dheer ayuu ku jeedinayo, waxaaga danahaaga ayuu ku seejin.
Insha Allah.
Yaw.
Insha Allah.
Saas iska ogna.
Waan dadaalaya.
Tacabkayga way kugu khasaaray, ducaan kugu qabaa, saas isku ognay.
Hayo.
Waxbarashada ku dadaal, yaw.
Insha Allah. Hayo hooyo. Insha Allah waan dadaalaya.
मिल गई
Ah, ii waran xaaji, ma fiicantihiin?
Waan iska raanay wax.
Aaba, ii waran waxbarashada ka waran?
Wallahi iska fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iska raanta oyo abaar kacinka waxaa usoo qaad tawle iminkay timida way daalanta sawir.
Wallahi.
Nabid.
Waxbarasho baa tayar ku disheen waxbarashada.
Waxbarashadaas anagu waqtigaygan xaaji ka faa'iidaysan, anaga tayar faa'iidaysta weeyaan.
Orod, orod, orod. Jaamacad, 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 12 sano iskuul baranaysa, afartii sanana jaamacadaad ugu wadaa. Cibaaday, gabadhan aad waxbarashada ku wada, guur iyo guri wax u dhaama ma jire. Gabadhan baad jaamacadda ka daysid.
Garey, war wax ma kuu sheegaano, anaa tacabkay danteedii seejisay ood waxaan ku adhigayay waxaygaga rab inantaa waxbarashaan u dooray inay khayrkayga raacdaan doonaya, haddana wax yar dhafoor dheer baan gabadha ku dar.
Dhafoor dhafoor ma ahe, gabadha soo guuri ma joogto.
Hadday guuri joogto dee calafkeeday leedahay, anuma calafkeeda.
Calaflaynine gabadha annagaa ka mas-uula, usa naga daba hadlinina, dhegeysa. Annaga gabadha annagaa ka mas-uula. Gabadhaasina nin baan u doonay, Aan ilma adeera nahay, wiiluu dhalay oo maal qabeena oo lacag haysta oo dhaqan kara, annagana na maamuli kare. Gabadhaan ninkaa ma siinaa inaad erag?
Aga war waxaanu yeeli maayo gabadheeda wax Maraykan joogay balaayo lagu dari maayo. Waxbarashadaasay qaadan ninka alle ninka jeclaatay gabadheeda guursan.
Naa ninku waa waxbarasho, waa jaamacada.
Adigoodi Reer luujaaban ku dariba gabadha anuu maadari waxaa garan maayo.
Bal si waqtaada soo fadhiis. Allah, waqtigaa nagii cunay, cunay, waqtigaa nagii cunay. Subxaan Allah, bismillah, bismillah, bismillah. Gabadhaas nin baan siiyey, waana maalqabeen, Maraykanku joogaa. Wabilahi tawfiiq.
Mugarey waxaagii baad la timid. War gabadhu waxbay barataa, jaamacad bay barataa, mustaqbal bay leedahay gabadhan.
Xaajiyo, jaamacad, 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 jaamacad ma goorma haysaa? Gabadhan 20 sano wax baranaysaa, jaamacadda haysaaye. Gabadhani ninku waa maalqabeen baan ku yidhi, hadalku xaguu kaa mara?
Kir baa lagu war waxay dooni maaqlabaha toban kun gabadh anaa jaahilnimo igu soo kaxaysatay sax. Gabadhaas iyadoo aqoon leh oo wax baratay oo maxaan ku raday wax walba nafteeda u shaqaystay, reerkeeda geli oo ninka alle ninka doonta raac.
Jaahilnimadu waa taan taa kaaga soo tuurnay iyaduna jaahil.
Annagaa Natiijada garan lanahay.
Ninku waa jaamacade. Maseerka hadda xilli maseer lama joogo, mustaqbal ka wada hadlaynaa. Isagu waa jaamacade, xaajiyo, waa lacag, ninku lacag buu haystaa.
Reerkiibu ka yimid?
Waa Maraykan buu joogaa, waa inan yaro.
Dayuurad buu raacay.
Waa rag adduun baa u shaqeeyo, maraakiib baa u shaqeyso. Ninku markabaa maalin walba usoo dego. Gabadha meesha naga soo doontay, xaaladeedana waad ogtahay. Inaan nama haysana wax hantiya gabadhaa samaysanay. Gabadha haddii wax inoo soo xaraynaysa, maxaynu ku diidi?
Oo yey ribada waxaan ku diidi garan maayo, soo xaray gebigiisa. War ninka waxaa kuu joogaa wiilku?
Dibaduu joogaa.
Nebi.
London, London meel la dhihi jiray soo garan.
War garan maayo, ludhowna garan maayo anu waxa soo xaray.
Xaajiyo, wabilahi tawfiiq.
Adaan kugu ogaa sheekada soo dhargi maayo daabiyadii mus.
Tin ilaa
Reerka iyagina in yaroo adhiga iskaga baahnaayeen.
Anaa iga taqaanaa.
Reerka abaar baa marisay, beeri baa waa la waayay.
Inanka ma dooran gabadhaan.
Alla xaaji garweyne kuguma khasaarina tawda shacban kugu diray waxaa ku keentay.
Maasha Allah, maasha Allah, shaahiba alla qamcaha kuu barakeeyo. Alla maxaan qalanjo baariya dhalay. Ha! Aabo, arrin baan ku wadaa, arrintaan ku wadana waa arrin khayra, alla khayr ha kasii dhigee. Aabo, horta gabadhina waa god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Wax u wadana oo hanti oon maanta gurigan noo dhex yaaloon adiga ahayna ma jirto, aabo. Saasay tahay, wiil aan ilmaadeernahay, wiiluu dhalay oo dibadda jooga ayaa aabba iga kaa soo doontay. Waa nin hanti leh oo maalqabeena oo ladan, maraakiib baa u shaqaysaa. Hooyadaana waan u sheegay, aabboy, waxbarashana inaad dhigatana waan ogahay. Aabbo, waxbarasho isagaa kaaga fiicano, isagu waa waxbarasho, barasho cusub buu kaaga baahan yahay. Aabbo, waad weynaatay, inaad hooyo noqotaad u baahan tahay. Reerkan dayna intaanan dhiman carruuraad dhashay, aabbo, inaan dhabta saarno oon aniga hooyadaa koolkoolino waynu u baahannahay, aabbo. Markaa baarintaas seed u aragtaa?
Aabe, laakiin soo ma ogin marka in anigu wax barto, waxbarashada gabagaba ii tahay oonan guur diyaar u ahayn?
Aab, waan ogaa inaad wax barato. Waxbarasho dumar marka la yidhaahdo wax ay kuu tari, aabbo, ma jirto. Waxbarasho waa nin, gabadhina waa guri. Ninkaasaa wax kugu bartay, isagaana waxbarashadiisa wax kugu siin. Adigu guri u dhaxaabo.
Aabe, ma dadaalka intaasoo dhan soo wadaad rabto hal bacaad lagu lisay inaan ka dhigo ee hooy igala hadaldee?
Ha hooyo hooyalaynine, ninkaas waa sidaan kugu siinay. Jaamacadun baad ilaa 20 sano daba socotaa. Jaamacad waxuu kuu tarmaysa, gabadh waa guri ama geeriye. Ninkaas waan ku siiyey, anigu hooyadaan waan wada hadalnay. Duca ama habaar baad qaadano, ama ducada annaga haddaad rabtana waa meel meesha rabnaad kula qaadan. Haddii aad habaarka annaga rabtana, danahaaga wado, habaarun baad meel kala duldhici.
Hooy, aabba la hadalo, wax fahansiin.
Hoyi, waxaan kala hadlay abbaa ma jiro. Abbaa hadalkiisa qaado, ducadaada ku socoy oo ducada iyada iyo waalidka inagii baa duruufaysana. Waxaa lagugu darayaa nin lacag loo maalqabeen oo adigana ku kaafiya, annagana na kaafiya.
U sheeg, waa gabadha waxba garan maysa, u sheeg.
Waxbarashada iyo balaayadan anaa kusoo iska daaway. Adiga waxaan u joogaan adiga kuu dhalayba bilaa waxbarasho weyn. Aabbaa ducaysa qaado, ducadeeda qaado, ducadeeda kula jirto hoyi, mar walba garabkaagaan taagan. Dhaqaaq hoy.
Haysan waayay taan hana waayay, xuskii huray baa hadhi waayay, maxankii jantayee hagran waayay, aya haatan markuu haki waayay, hambalyeey qofku heli waayay.
Bilaa waxbarasho weyn. Aabbaa ducaysa qaado, ducadeeda qaado, ducadeeda kula jirto hoyi, mar walba garabkaagaan taagan. Dhaqaaq hoy.
Haddaan karayoon awoodo agtaada kamaan tageene, duruufiga ka kaxaysay ayaa ina kala fogay.
Waan ku jeclahay waana ku jeclaan doonaa weligay.
Anna kama daalayo inaan jacaylkiina xanaaneeyo markasta, boqoradeydii.
Duruufiga ka kaxaysay ayaa ina kala fogaysay. Haddaan karayoon awoodo.
Agtaada kamaan tage.
Halo, halo, Shaadi ilaadal, maxaa kuu dhacay?
Hee Cabdiraxiin, see tahay?
Waan fiicanahay, laakiin maxaad intaas dhan iga aamusnayd?
Waxba.
Hee, wax miyaa kugu dhacay? Codkaaga xitaa lama wanaagsana maante.
Anigaa kuu sheegaya, horta ma ii imaan kartaa?
Haa, laakiin boqoradaydi.
Ma wax hawla ayaad gacanta ku haysaa?
May, hadda dhow ayaan shaqo ka soo baxay.
Okay, meeshaan ku kulmi jirnay igu kaalay, halkaas ayaan kugu sugayaa.
Ayuu yahay. Waa maxay kulanka lama filaanka maanta iyo weliba degdega? Mideeda kale, haddii aad ogaan lahayd sida aan kuugu xiisay, soo ma ogid markaad ila joogto inaan moodo dunidoo dhan inay ila joogto?
Anigaba sidoo kale, laakiin wax ayaan rabay inaan kuu sheego. Cabdiraxiin, maanta laga bilaabo xidhiidhkeenu ma sii socon doono.
Maxaa tiri? Kumaan maqlin.
Sababtoo ah ani waalidkayga waxay igu dareen wiil.
Maxaa tiri? Wiil ayaa laygu darayaa? Soo ma ogid inaan ballan iyo axdi wada dhiganay?
Ballantii axdiga, Cabdiraxiin, waxaa ka weyn amarka waalidkayga.
Waa runta, balse aawi jacaylkeennii? Soo ma ogid aniga inaan mar kasta ku hamiyi jiray adiga inaad noqoto aniga xaaskayga? Balse hadda sideen ku aqbalaa inaad nin kale xaaskiisa noqoto?
Waan ogahay Cabdiraxiin jacaylkaadii qabta, qalbigaygana xaggaaga ayuu rabay, balse maxaan sameeyaa? Waalidkayga ma dhaawici karo.
Ma markaan isdhahay waxaad heshay qofkaagii miyaad i cidlaynaysaa? Waxaa tahay qofka keliya ee aan dareen dhaba u qaaday. Keliya ma tihid jacaylkayga ee waxaad ahayd darajada keliya ee aan dunidan ka leeyahay.
Fiicnaan lahayda inaad ogaato sida aan dareemayo.
Idhegayso rajadeydii runta ahayday. Waxaad igu sawatinaysaa qalbijab iyo xanuun. Maanta wixii ka dambeeya ma waxaan ahaan doonaa qof la saaxiiba xasuusiyaynii hore? Ma garanayo adiga la'aanta xaaladdan mari doono. Adiga ayaan ku xushay, adiga ayaan si dhaba kuu jeclaaday, adiga ayaan kugu koobay noloshayda. Balse lama filan ayaa waxaad igaga dhigtay bixitaankaaga. Balse waxaan Ilaahay kaaga baryayaa sidaan kuu jeclaay oo kale inuu kuu jeclaado ninkaas.
Haysan waayay taan hana waayay, maxuskii huray baa hadhi waayay, mahankii jantayee hagran.